Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warwarama. Haddeer un baan anigoo isla ceshihii u diyaar garow unbaa video TikTok oo laysoo diray un baan isla kala garee. Anigii baaba isku soo baxayba, anigii odaygay qaar sita anoo xijaabkan xidhan. Markaasaan is idhi la hadal moogti, way iga carareen, block bay igu taageen. Waxaan maqli jiray tuug la qabtay tala male. Tuug inuu tuug yahay saasaad ku garanaysaa. Ku confront garayn maayo moogti, because noloshiisuba waa tuugnimo. Pirate, freaking pirate. Meeshu shubay. Marka waxaa waaye, mid baa hadlaya, waxaa waaye gabadha marka London ay joogtay, London markay joogtay waxaa waaye diintii ay ka baxday. Marka wax maaqaan iyo waxbaa, marka waxaa la yiri gabadhaanayto way dhimatay. Haye, marka astaqfirullah alcadiim. Marka gabadhi markay dhimatay waxaa la dhahay communitygii Soomaalida loo yimi. Marka waxaa la yiri kaalaya duugta. Community Soomaalida waxay dhaheen annaka ma duuganayno. Haye, communityga Yuhuuddaa loo tegay. Ma Yuhuud baa qabay tolo maaqaan. Communityga Yuhuudkana wuxuu dhahay annaga ma duuganayno. Haye, marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye waxaas camal ay kuu keenayaan ninka niman oo saas ah. Maalinba show beri horaan arki jiray intaanan guursan ka hor, iyagoo gabdho sidaa ajnabi u qabo soo dhiga kowdhe. Marka dulayste waan u gala, waxaan ku ihi war dulayste, ninkan iyo anigaba kaa diin badnine. Kowdhe, wuu cararay, tawbu way igu dhigeen. Sug dhatalo, block bay saareen. Jaahilnimo heerkay ka gaadheen, jaahilnimo heerkay ka gaadheen. Ninaanay aqoon oo weligood la hadlin oo halkaasun humaagiisii quruxdiisa uun ay ka arkeen. Ya ayaamii hore waxaan odhan jiray, ayaamii waxaan odhan jiray markay nimanka candhadooda ku waasheen, nimankan maxaa ka siiya? Sho waa niman iminka xaggii candhada u batay qaar badan. Dee waynaga iminka la soconna iyagoo toobab xidhan, iyagoo dumar ka dhigay, dee dumar weligood noqon maayaane, iyagoo maaragtay caadi u caddaystay. Waynaga sheekadii arkayna. Fadxiyadani waxa wax allaale iyo waxaan farta ku fiiqaa iyagiioo sidoodii unbay isa soo dhiraandhiriyaan. War horta kuwaa maxaa uga hadli weydeen? Ilma adeerayaalo, waxaan idin weydiiyo, gabdhahan ajnabiga guursaday ee idinka tashaday ee idin nacay waa idinka ku waashaye ee habeen iyo maalin la gacal bay guursatay kale. Annagu behaviorkiinaanu ka hadalnaa, inaad gacan adag tihiin, inaad dalkiini baabiiseen, inaad carruurtiini dayacdeen, inaa maaragtay raganimadii dullinimo ka doorateen, inaa maaragtay dee waxaasaanu ka hadalnaa. Waxaasna waa xaqiiqa weeye, adduunkao dhan arko, idinkuna waad aragtaane. Rag haddaad tihiinna, ninka ragga ahi khaladkiisuu qirtaa. Aniga igaasoon rag ahayni, maanta haddaan dembi galo ama aan wax ku khaldamo, wallaahi bilaahi tollahi, immediately waan iskartaa. Waxaan dhahdaa I was wrong, I apologize. Waad i aragteen xataa anigoo sheekooyin maaragtay oo aan moodaya inay run yihiin dadkan aan iska rumaysanaya wax la wada qaylinaya, dhowr sheeko xataa aan idhi waan markii dambaan ogaaday wallahi waanigii public apology baan ka bixiyey. I didn't have to do it, laakiin de I have to live with myself. Habeenkii markaan seexanayo waa inaan dib u socdaa. Maanta maxaad samaysay? Yaad ku xadgudubtay? Maxaad dembi gashay? Maxaa miyaad been sheegtay? Maxaad cuquba urursatay? Intaasoo dhan baan isu geeyaa. Ya markaasaan haddaan cid dhibaateeyo, runtaa dee anugu kama gabado, waan sheegayaa, laakiin wixii kale dib baan ugu noqdaa, raaligelin baan weydiistaa. Yaa dulaysta weligii isagoo cid raaligelin maad aragta? Dulaysta keliya maaha, xataa nimanka Soomaaliyeed siday u dhan yihiinba iyagoo weligood raaligelin bixinaya miyaad aragta? Haddii qabiil ay isku mariyaan, hadday dalkoodii baabiiyeen, hadday xadgudub biyo ciiddaa ka badan oo biniaadanimada ka baxsan sameeyeen, weligood arki maysid sorry. Waxaa lagu gartaa nimanka weak ah ee narcissiska ah ee xaarkamakacayaasha ah, weligood dembigooda ma qirtaan. Never ever dembigooda ma qirtaan. Haddaad aragto ninaan dembigiisa qiran oo indha adagoo soo taagan, waa dulaysta number one iyo Cabdikhasaare.
Nin ma aha kaasi, nin ma aha, waa ninu eeki weeye. Aadna way inoogu badan yihiin. Inta aad annagu runtaanu idinka sheegnaa, wax cuqubaa iyo wax godobaanu idinka gallaa ma jirto. Ilaahayna hana soo qabto yaa haddaanu been idinka sheegno iyo haddaanu godob idinka gallo. I don't know dee meeshay ka siibteen, waa role model ma leh. Marka nimankan jiljilecsan bal inay kacaan baanu leen saanu waa waray, waa waray, waa waray, ma Fadxiya naagihii Soomaaliyeed oo dhan baa qaylinaya. Qaar badani ajnabina ma rabaan, cid kalena ma rabaan, idinka idin rabaan. Intii badnayd iyo baaqigii baa haysataan. Sida loo xeshisto xataa garmayno. Isagiioo zeroya ayuu doonaya afar baa lay baneey. Xabad xataa laguma banayn. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Kowdhe markaasaad waxa weeye Fadxiyo soo idinkii lahaa waa islaan, islaanta habartaasoo idinkii lahaa. Maxaad la waalwaalateen haddeer markay idinka tagtay? Mise waxaad isleedihin hablaha idinkaga dayanayaan? Wayba igu dayanayaan maalin walba. Intee baa ila soo hadasho igu tirahda, "Chris walaal ma leeyahay?" Ya Chris walaal ma leeyahay bay igu yidhahdaan maalin walba. Inaadeer ma leeyahay? Saaxiib ma leeyahay? Saaxiibbo askaru weliba leeyaho, qoortu sidiisa intaa laaleegtay. Kowdhe ya nooc kasta leh. Marka dulaysta wuxuu isleeyahay hablihii baa laydinka kaxaysanayaa, bay balanbale waa la kaxaysanayaa. Ya waa kaa movie starkaygu, waa kaa ku qaraar dee, ku qaraar gorof yahay. Gabdhuhu rag bay doonayaan, rag bay doonayaan, ya rag bay doonayaan, gamco waaweyn bay doonayaan, oo luqun weyn bay doonayaan, oo farsamada yaqaanay doonayaan, oo maaragtay waxa weeyaan dhirta jarjaray. Weekendkii dhaweyd oo dhan dhir baanu jarayna. Waa kaa keeriyoonaha sidaa u sida soo aad aragtaan, keeriyoon aanu dhir baanu saa u jarjarayna weekendkii oo dhan, aanu jafayno oo jarjarayna. Yaa dhir intee laaleeg baad moodaysaa dee? Maxaad moodaysaa dulaystow? Dhirtaas hal mar buu ku dhufanayay bahalka. One time, let me show you, dulayste, hal mar sama aragta intay leegyihiin? Wood chopping baanu sameynaynay weekendkii. Wallahi billahi talahi, hal mar buu gudinta intuu saa u qaado, qaa ayay odhanayeen. Kowdhe ya marka habluhu rag bay rabaan, raggan Ilaahay baa sameeyey. Kowdhe diintana maada iskale dulaysto iska daa. Maantuu nin muslina yahaye, markuu xataa aanu muslimka ahayn buu kaa diin wanaagsanaa. Oo markuu diinta fahmay wuxuu yidhi, "Weligay baan ahaaba, weligay baan ahaa muslim." Maadaa u diidi karaa? Diinta cuqubay kugu qabtaaye, foolxumay kugu qabtaaye, tuugnimay kugu qabtaaye, raganimo xumay kugu qabtaaye. Maxaad, what do you mean? Ya naa aamusa gabdhihii raa naa aan idin tusay inankani haddeer waa muslim. Maantaan arko waxaan aan gabdhihii Soomaaliyeed usoo bandhigay. Look at this guy, this freaking Viking. Soo ma aragtaan? Woo! Kaasoo miidhan baa diintii hadda soo galay. Ya look at him. What are you gonna do? Maxaa idin samayn? Waan idinla talinayaa ee ordoo gym gala, gym gala oo bira qaadqaada oo waxa weeyaan rag noqda oo caruurtiina dhabarka u rido intaad sacabka ku sidaan. Afar baa lay banay, xabad laguma banayn, xabad laguma banayn. Afar baa lay baneeyey. Candho nin candho ka dhammaan waaye muxuu yahay? Candho nin ka dhammaan waaye ya oo habeen iyo maalin leh afar baa lay baneeyey, candho candho ku beeg un ka shaqaynaya. Wax kale miyaydaan aqoon aad ka sheekaysaan? Miyaydaan aqoonin? Ma taqaanaan ixtiraam, ma taqaanaan oo jacayl, ma taqaanaan oo golongol, ma taqaanaan oo waxa weeyaan soulmatenimo, ma taqaanaan oo wada sheekaysi, ma taqaanaan oo wada lugayn, ma taqaanaan oo maaragtay ya you have no idea. Noloshu candho candho ku beeg maaha. Waxaad la wada xiisoonaysaan, aad ugu cararaysaan gabadh kasta oo aad barataan iyo xaas kasta aad guursataan, aad mid cusub usii raadinaysaan. It's because you don't know her. Gabadhan waryaa dulayste ma taqaanid, gabadhahan ma taqaanaan. Haddaad taqaanaan ood la sheekaysan lahaydeen, ood isku marnaan lahaydeen, ood lamaane dhaba noqon lahaydeen, oo duurka isu raaci lahaydeen, oo sandwich wada samaysan lahaydeen, oo isku dul seexan lahaydeen.
Oo iskilkilayn lahaydeen oo your best friend bay noqon lahayd. Your soul ayaa isku milmi lahayd. Kowdha intay isku milanto ayaa idin kala xiisa dhici lahayn. Yaa marmar baydan xataa hadal u baahateen inaadun wada is eegtaanoo yaa idinkoo buug isku dul akhrisanaya. Weligiin did you ever do that? Yaa jacaylkaaga laabtiisa intaad dhabtiisa ku jiibsatay, isagoo isagu filin daawanaya ama sports daawanaya, adna buug ma ku dul akhrisatay? You don't know that. Weligaa ma samayn kartid. "Waan gubtaye, iga kac," baad odhan lahayd. Taleefon baad la dhuumanaysaayo, aad qolka la gelaysaayo, reer hebel baa reer hebel ku duulayo. Markaasaa qaadhaankii xaggaa yaa ururinaya? Wallaahi bilaa inaa laga yeelay. Xaggee looga yeelaya? Waa haddaan la iska soo qaban reer hebel ha taasaad haysa. Gurigaaga kuu baahan. Charity starts at home, dulaysto. Nobody wants that. Gabdhuhu markay bartaan, yes, nin ajanabiyo every now and then masiibaha waa la helayaa. Soomaali baa buuxda. Imisaad gowracdeen? Maalin walbaad gowracdaan oo weliba justice iyo cadaaladtoona ma hesho gabadha Soomaaliyeed. You think in annaga naloo kiin sameeyey oodna gowraci kartaan oodna kufsan kartaan oo saa doontaan naga yeeli kartaan oo deetana weli aanu idiin dihanaho idin sugano? Caqliga ku siiyey inay iska soo taagnaanayso naagta Soomaaliyeed oy doqon ilig dheer tahay oy weligeed idin sugayso, weligeed halkaa idin taagnaanayso, idinkoo baabiiyey, baabiiyey, cadow iyo nacab u jabiyey, aad is leedihiin weli waa idin sugaysaa? No, the only reason ay gabadh Soomaaliyeed heedhe, the only reason aanay kaaga takhalusayn ee aanay kaaga tashanaynin, the best years of our life idinkaanu idin siinay. Anigu personally, I was never interested in my entire life. Anigoo gabadh yaraan, all my life ajnabi baan ku dhex jiray. Wax i sharfoo i wanaajiyo madaxa i saara mooyaane, wax i dhibo kama arag. Been iyo khiyaamo iyo foolxumo markaanu idinsoo dhex gallay noo bilaamata, iyo balanbal iyo oohini markaad Soomaali kusoo noqotay kuu bilaamaysaa. Ummadaha kale xeer iyo xaq iyo xuquuq iyo xuduud baa kala leedihin. Calaf baa ka adeegay, 'cause I don't take crap. Naag lagu nicnici karo mehe. Nicdan aad isugu sheekaysaan bilaayo ku dilaa. Duurkaan joognaa aniga odagaygo, buuraanu koraynay weekendkana. Markaasay qaar fideoyadayadii arkay, wallaahi maydkaaga in meelaha laga heli. Like a baby baan u ag seexdaa, like a baby. Wallaahi bilaahi tallaahi baan intiina badan lagu agami karin, because khiyaamo, khiyaamo, reer khiyaamoole maba nasataanba. I can honestly say waa badankiina, intiina badan, you have no humanity. Ya gabadh kasta oo cajiiba intaa heshaan ayaa tidhahdaan, "The grass is greener on the other side." Alla mid kalaa haddayba tani rabtay oo weliba horskaa iyo fardahay fuushan yihiin intay idinka soo degaan bay isukin idin, they lower themselves si ay maaragtay fursad idiin siiyaan. Xaar baa ugu abaalguddaan. Inaadeer fadxiidantiinay ka shaqaysaa inaad rag noqotaan bay adduunka ugu jeceshahay. Anigoo anigu aan shuqul iyo shaqo toona idinku lahayn oo idinka tashaday. Wallahi, I found the man of my dreams, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, and what a man it is. Yaa haddeeraan kasoo noqday cimradii 2 week ka hor. You think naag Ilaahay wejigiisii sidaa looga casumayay markii labaad inay nin aan Muslim lahayn guursanayso, kaa muslimonimo fiican oo kaa damiirnimo fiican oo kaa dadnimo fiican oo kaa mas-uuliyad wanaagsan oo kaa qabow? Yaa fadhigaa laygu shaqeeyaa, cagaha lay duugaa, saaxiib. I don't need inaan ka welwelo cimrigaa nin taleefon la koorinaya oo leh tiyarayda reer hebel aan boqojiya lay doono hayo aan khiyaameeya tana shilinkana aan kala baxsado. This is who you are, master khiyaamo. Ma kore, ma khajile, ma naste. Waxaad sidaa like flies baa u dhimanaysaan, because waa khiyaamada waxaas. Your heart, yeah, your heart. Odayayga markaan aan uga sheekeeyey nimankan afar afartiyo saddex saddexda jecel, wuxuu igu yidhi, "Adigaanan ba xaqaaga ka bixi karin, xaqaaga adigaanan gudi karin."
Because dumarku labada markay dumarku 40 iyo late thirtieskooda gaadhaan iyo wixii ka sarreeya ayayba wacdara yeeshaan haddii la gudlo. Idinkana you decline, laakiin waxaad la doonataan miskiin halkii tii idinla soo maaragtay idiin soo samirtay ee maaragtay idin garanaysay markaad xoogaa sidan dhaanteen idin taqaanay ee aad isla yaraydeen halkaad koolkoolsan lahayd ayaa dudaan, waa dudaan. War waa la daweyn karaa waxaan soo moogin tii marka arrimuhu hoos u dhacaan dawooyin bay leedahay. You don't have to be mad oo gabadhii hore inaad ku kacdo, aad yasto. Markaasay gabdhuhu waxay yidhahdeen nagu bilaabaan. Anugu de kuma gaadhinoo sheekadaydu aada ma sii dheeraan. Markaasay sheeka dudiday ku bilaabaan gabdhaha iga sheekeeyo. Subaxii buu dudayaa, waa subaxii markay nimanku hawlaha ugu jeclaayeen mogta. Marka markuu arko inaanu waxba islahayn buu dudayaa. Markaasuu onaya habar yahay, fadhiguu guuraya, halkanuu taleefon marba meel la istaagaya, madaxuu sidaa odhanaya, because raganimo ma jirto uu ku qirto, uu yidhahdo, "Wallahi, I need help." Testosteronku hoos bay u dhacdaa, naase yaryar baa kasoo baxa, barida xoogaa hoos bay u dhacdaa, cududuhu waa jilcaan. This is normal. Waxaasi way ku dhacaan nimanka markay 40ba gaadhaan. Ninka raggii laakiin markaasuu gym galaa, markaasuu iska shaqeeyaa, markaasuu cunto wanaagsan cunaa, markaasay gabadhiisina la dadaashaa, markaasay maaragtay uu dhakhtar u tagaayo yidhaahdaa arrimihii wayga yara maaragtay xaalkuya sidaan yeelaa isagu. Laakiin markaasuu ila waa insecure, waa nin jilicsan weeyaan ilaane. Markaasuu wuxuu bilaabayaa inuu yidhaahdo gabadh yar aan indhaha ka ridaan doonanaya, miskiinad yaruu indhaha ka rido oo aan experience lahayn. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, habluhu imika experience bay wada leeyihiin. Filmaday daawadaan, YouTubeyaday daawadaan, meelaha meel walbay maaragtay daawadaan. Raganimadu siday u egtiyo raggu siday u egyihiin way yaqaanaan. Gabadh miskiinada haddaad hesho oo iska baahan oo dhulkii joogta oo haddii la doono lagu khasbay, waxa weeyaan ma aha inay ku rabto, wallaahi aanay ku rabin. Hadday tartan geli aad geli lahayd oo ay fursad haysan lahayd, wallaahanay kuu soo hogateen oo bilaahanay kuu soo hogateen oo tollaahanay kuu soo hogateen. Ee waxa weeyaan she stuck. Ilaahay baa ku baday, maxay samaysaa? Ilaahay baa ku baday. Laakiin kuwa dibadaha yimaada dee marka hore soomaalinimadaad iskaga khasbanta, waad iska xiisaynaysaa. Anigoo Soomaali ku dhex jirinba markii dambe Soomaalidii soo dhex galay. Yaa waxa weeyaan waan xiiseeyey dadkaygii, labaa dadkaygii waan xiiseeyey. Deetana fursadaha waan bixiyey dee markii dambe. Laakiin I realize, no, I'm gonna go back to my always. These people, after all, markaan u fiirsaday, not my type, not my type.